Oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a gebi ahaan sheekooyinka aad uga baahan tahay kulanka weyn ee caawa u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Maxay tahay inkaarta sixirka ah ee la sheegayo ee kulankan qusaysa? Jawiga sumaysan ee garoonka Old Trafford, guulla-aanta labada kooxood iyo waxyaabaha aad uga baahan tahay kulanka ka dhacaya garoonka Old Trafford ayaan kusoo qaadi doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan oo aad sii gudbisaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay kusoo dhawow kanaalkeenna oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Labada kooxood ee ugu guulaha badan Ingiriiska, Manchester United iyo Liverpool, ayaa caawa wada ciyaaraya kadib markii ay horyaalka qaadeen wadar ahaan 39 jeer. Laakiin marka ay labada kooxood ee cadowga isku ahi ku kulmayaan caawa garoonka Old Trafford, waxa ay mid waliba raadinaysaa guusheedii ugu horreysay ee horyaalka Premier League kal ciyaareedkan kadib markii ay si xun ku bilowdeen xilli ciyaareedka cusub. Liverpool weli lagama badin kadib markii ay barbaro soo galeen labadii kulan ee ugu horreysay oo ay markaa la kala ciyaareen kooxaha Fulham iyo Crystal Palace, halka tababara Jurgen Klopp oo hogaamiye Liverpool uu la tacaalaya dhaawacyo iyo kaarkii casaanka ahaa ee uu qaatay saxiixiisa cusub ee Darwin Núñez. Manchester United ayaa laga badiyey labadii kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedka oo ay ku jirto guuldarro xasuuq ahayd oo 4-0 ah oo ay kala kulmeen naadiga Brentford. Maadaama laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeysay ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo kooxdu ay ka hoos ciyaaraysay tababara Ralf Rangnick, Manchester United ayaa doonaysa inay ka fogaato inay soo gaarto shan guuldarro oo xiriir ah oo horyaalka Ingiriiska ah, markii ugu horreysay tan iyo markii toddoba guuldarro oo isku xigta ay soo gaartay sanadkii 1972-kii. Manchester United waa inay ka fogaato guuldarro soo gaarta kulanka caawa, taasoo noqonaysa guuldarradii shanaad oo xiriir ah oo ku soo gaarta horyaalka Ingiriiska muddo 50 sannadood ah. Iyadoo taageerayaasha Manchester United ay qorsheynayaan mudaaharaad ka dhan ah milkiilayaasha kooxda, jawiga garoonka Old Trafford ayaa noqon doona mid gebi ahaanba sumaysan oo xitaa halis gelin karta in ciyaartu ay gebi ahaanba baaqato. Inkastoo ay muhiim tahay in carabka lagu adkeeyo in xilli ciyaareedku uu bilow yahay, haddana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u baahan tahay guul kadib markii ay afar dhibcood lumiyeen labadii kulan ee ay ciyaareen ilaa iyo haatan horyaalka Ingiriiska. Waxaa ka maqnaan doona Darwin Núñez oo ganaax uu u bilaaban doono kadib casaankii uu qaatay markii uu herti la dhacay daafaca naadiga Crystal Palace ee Anderson, kadib ciyaartaas oo ku dhammaatay 1-1 barbara ah. Waxaa muhiim ah in dhammaanteen aan garwaaqsanno in Darwin uu yahay xidig weli ay shaqo ku socoto, isagu wuu og yahay taas, ayuu yidhi tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Darwin Núñez oo 23 sano jir ah waxa uu sidoo kale maqnaanayaa kulamada kooxdiisu ay la kala ciyaarayso 27-ka iyo 31-ka bishan Agosto kooxaha Bournemouth iyo Newcastle United. Waa dib u dhac soo wajahay Jurgen Klopp, kaas oo ay dhaawac uga maqan yihiin dhowr ciyaartooy oo ay ku jiraan Thiago Alcantara, Diogo Jota, Curtis Jones, Joel Matip, Alex Oxlade-Chamberlain iyo Ibrahima Konate. Waxayna soo martay isbuucyo dhib badan, ayuu yidhi Klopp. Maalin waliba qof ayaa soo dhaawacmaya. Waxaan is idhi, sidee ayay wax u jiraan? Masixiroolayaal ayaa ina soo habaaray oo dhismaha inoogu jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha kooxda Reds ee reer Jarmal, Jurgen Klopp. Kulankan u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa dib loo dhigay kadib markii taageerayaal mudaaharaadaya ay garoonka xoog ku soo galeen, iyadoo saraakiisha ammaankuna ay xakamayn kari waayeen. Wakhtigaas Manchester United waxay ku jirtay 13 kulan oo aan laga badin, waxayna ku socotay in ay markaa ku dhammaysato kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, waxayna gaareen finalka tartanka Europa League. Laakiin haatan cabsi weyn ayaa laga qabaa in mudaaharaad kale oo rabshado wataahi uu dhaco, islamarkaana kulanka ka dhacaya garoonka Old Trafford uu markaasi baaqdo. Manchester United sidan oo kale ma aysan noqon ku dhowaad 50 sannadood, markaasoo ay u dhaceen horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Xaalad xun ayay dhexda kaga jiraan kooxda uu hogaamiyo tababaraha xiiran ee Erik ten Hag. Haddaba markan waxaynu eegaynaa safafka suuragalka ah inay ku soo galaan labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool. Haddii aan ku horreyno Liverpool, kooxda ka arrimisa garoonka Anfield ee Liverpool waxaa hareeyey dhaawacyo badan. Roberto Firmino ayaa laga yaabaa inuu taam u noqdo kulankan oo uu ku soo bilowdo weerarka, isagoo markaa caawinaya Moxamed Saalax iyo Luis Diaz. Dhanka qadka dhexe, Naby Keita ayaa la filayaa in uu markaasi soo laabto oo uu ka garab dheelo Fabinho iyo Kabtan Henderson. Daafaca la yidhaahda Joe Gomez ayaa lagu soo bilaabi doonaa qalbadda dhexe ee daafaca, isagoo garab istaagi doona ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Dhanka Manchester United haddii aan eegnana, Kabtan Harry Maguire Ayaa la filayaa in keydka markaasi la geliyo, iyadoo daafaca dhexe ee Manchester United la saadaalinayo inay markaa ku wada bilaaban karaan caawa Varane iyo Martinez. Saxiixa cusub ee kooxda United, Malacia, ayaa isna la filayaa inuu bedelo Luke Shaw. Khadka dhexe ee Man United waxaa la saadaalinayaa in Fred uu booska burburiyaha qadka dhexe istaagi doono, iyadoo ay markaa ka horeyn doonaan Christian Eriksen iyo Bruno Fernandes. Dhanka weerarkana Cristiano Ronaldo ayaa la filayaa inuu hogaamiyo, iyadoo markaa ay caawinayaan Marcus Rashford iyo Jadon Sancho. Shaxda suuragalka ah oo markaa ay kusoo geli karaan labada kooxood ayaa la leeyahay: Manchester United ayaa markaasi ciyaaraysa shax ah 4-3-3, waxaana kusoo wada bilaaban doona sida la saadaalinayo goolhaya David De Gea, Dalot, Varane, Martinez, Malacia, Fernandes, Fred, Eriksen, Sancho, Ronaldo iyo Rashford, halka Liverpool ay iyana kusoo geli karto shax la mid ah midda Manchester United oo ah 4-3-3, waxaana xidigaha markaa 11-ka ah ay kala yihiin ee safka hore ugu bilaaban doona Reds: Alisson, Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Fabinho, Henderson, Keita, Salah, Diaz iyo Firmino. Kulankan 10-ka habeennimo ama 4 saac xilliga Geeska Afrika, qofba siduu u fahmo, waxa uu ka baasmi doonaa garoonka Old Trafford, waxaana kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool seeriga u qaban doona garsoore Michael Oliver oo waddanka Ingiriiska u dhashay. Haddii aan eegno xaqiiqooyinka kulankan, Manchester United ayaa badisay keliya hal kulan 12-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League-ga ee ay la ciyaartay Liverpool, waxaana ay ka qaabishay lix barbaro iyo shan guuldaro. Kooxda macalin Jurgen Klopp ayaa laga yaabaa inay badiso afar kulan oo isku xiga oo horyaalka ah oo ay la ciyaarayso Manchester United markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii. Waxaa sidoo kale ay isha ku haysaa Reds inay badiso markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigta oo horyaalka ah oo ay markaa marti u yihiin Manchester United, islamarkaana lagu ciyaarayo garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa laga yaabaa inay guuldareysato saddexdeeda kulan ee ugu horreeya horyaalka Premier League-ga markeedii afaraad iyo markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1986-dii. Man United ayaa ah kooxda keliya ee horey looga badiyey labadii kulan ee furitaanka horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka ka hor inta aysan ku guuleysan horyaalka Premier League-ga, iyadoo sidaasi samaysay fasal ciyaareedkii 1992-kii 93-kii, markii labadii kulan ee furitaankii ugu horreysay xilli ciyaareedka laga adkaaday Man United. Kal ciyaareedkaas 92-93 waxay ku guuleysteen horyaalka Ingiriiska. Red Devils ayaa isku dayi doonto inay markaa ka fogaato inay guuldara soo gaarto shan kulan oo horyaalka ah oo isku xiga markii ugu horreysay muddo 50 sano ah. Dhammaan lixdii gool ee laga dhaliyey kooxda tababare Erik ten Hag uu hogaamiyey kal ciyaareedkan waxay yimaadeen qaybta hore ee ciyaarta, taasoo u muuqata in Man United ay markaasi hurudo, goolashana laga dhaliyey dhammaan qaybta hore ee ciyaarta. Liverpool ayaa ku guuldareysatay inay badiso mid kasta oo ka mid ah labadii kulan ee furitaanka xilli ciyaareedka horyaalka Premier League-ga markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxaa laga yaabaa inay barbaro galaan Liverpool saddexdeeda kulan ee ugu horreeya horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka cusub markii ugu horreysay taariikhdooda. Haddii ay caawa barbaro gasho Liverpool, waxay ka dhigan tahay in saddexdeeda kulan ee horyaalka ugu horreeya xilli ciyaareedka cusub ay barbaro galeen markoodii ugu horreysay taariikhda. Si kastaba ha ahaatee, kooxda uu hogaamiyey tababara Jurgen Klopp ayaa weli guuldaro la'aan ah dhammaan 21-kii kulan oo ay markaa ciyaareen horyaalka Premier League Ingiriiska ilaa iyo haatan sanadkan 2022. 2022 inta lagu jiro, Liverpool lagama adkaan 21 kulan horyaalka Premier League, waa guuldaro la'aan. 16 guul ayay heleen, shan barbardhacna waa ay la kulmeen. Moxamed Saalax ayaa sideed gool ka dhaliyay Red Devils shantiisii kulan ee ugu dambeysay oo uu markaa ka hor yimid. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaalkan la mid a dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.